Weyn marka horena dhaqdhaqda, faanka, bootada iyo faqlaynta meel laydinka maraa waaya, marka dambena sidaa u baroorta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goob kasta joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan kaa codsaya barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii share gasay channelka, subscribe iyo like iyo followga hal mar wada taabo. Waxaan maanta isdul taagaynaa nimankii Cabaadweyn, Cabaadweyntii argagixisadii. Eegey, weligiidba rag waa go'i jiray, tanise waa gow buu yidhi. Weligeedba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Nimankii Cabaadweyn, nimankii Dabacayuun, eegey, jabka ku dhacay iyo ba iyo hoogga ku dhacay waxaa ka daran ceebta iyo baroorta ay miidhiyaha la fadhiyaan. Maanta wuxuu Muuse Juudaan marayaa ninkii 7da bilood lalahaa "Orod naga tag." War Muuse Juudaan, orod naga tag. Caalamka gaal iyo islaam cid waliba la hadashay oo diiday oo yidhi: "Awooddaydaan tijaabinaya, awooddaydaan Harti ku tijaabinaya. Harti haa, Laascaanood aniga iska leh, dhulkuma guuree dadkaa guura." Eegay, hartiyow guura ninkii lahaa ee waxa weeye caalamkii markuu faraha ka qaaday oo gaal iyo islaam cid walba tiri: "Warniyo annagu waxa weye waa sukiin daynay, ninkaas waxbaa nagama maqli waay." Aanu naf iyo maal wax allaale wuxuu hayayba aanu furanoo diirannay. Bal hadda eegey, oo waxaa halkaa saaran aad aragtay tignika waa qaybtii koowaad, qayb labaadii lama gaarin. Bishaa soo socota waxa weeye sawirkaas halkaasuu saaranaya. Bisha labaadna qaybtii labaad baan idiin soo saaray ee aanu 300 ee tiknikada ah, eegey, hubka dhigista ku samaynay oo wax allaaliya wuxuu ciidan haystay ina aanu dhegta dhiigga u darnay, intii kalena 500 oo ciidanana maanta aanu gacanta kaga hayno. Meeshii ay ku waasheen ee waxa weeye ay lahaayeen "Garow waan qabsanaynaa", maanta maxaabiistoodii waxa weeye firxadka ahaa laga soo ururinayo oo iyagoo gawaadhidii saaroo xerigaal ku jira laga soo ururinayo. Eegey, oo aanan waxba u reebin, waxba naf iyo maal aanan waxba kaga tegin, hubka dhigis ku samaynay, ciidankiisiina tirtirnay. Wuxuu 32-ka sano ururinayay ciidanka Jamhuuriyadda barida weyn, ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka gorgorka u booda, ciidanka Danab, kuwa gurguurta, kuwa foorarka u socda, waa duminaynaa. Wax allaaliya wuxuu madaafiic iyo ciidan waxa weeye zero uu ka soo bilaabay zero, maanta waxay maraysaa tolaayay saaqow. Gabdhihii masaakiinta ay Hargeysa iyo Burco joogay, anagu dumarka waxba kama sheegnay sidoodii, eegey, oo kibis loo diray, kibis, kibis iyo mala wax saa u dubaya. Wax allaaliya wixii daqiiq taalle Hargeysa iyo Burco waa la dhameeyey. Intaba waxaan ku weri ilaa Berbere, ilaa Burco, ilaa Hargeysa kibis baa la dubaya iyo malawax. Ciidanka qaranka male waxa u duba. Waa mujaamilo iyo ruwaayad uu u shidayo dadkan masaakiinta 32-ka sano uu beenta u sheegayey, uu leeyahay ciidan baan maanta diraya. War ninkii adigoo tamar leh oo waxa weeye isu haysta inaad hub haysatid maalin cad ku furtay oo aan maanta waxba kaaga tegin, oo xuduudkii Jabuutina maanta Ismaaciil Horar kaa soo xirtay, oo dhinac allaaliyo dhinacaad u dhaqaaqda aanad waxa weeye garanayn. War maxaa shacabka masaakiinta beenta ugu sheegaysaan oo khiyaaliga uga dhaadhicinaysaan? Bal waxaad ila daawataan dadkii masaakiinta Hargeysa joogay oo la yidhi xayraankii iyo haafka baastadaa dirqi ku soo helayey. Waa Hargeysa, waa aad ogtihiin xaaladda lagaga nool yahay. Dadkii masaakiinta ay garab raratada haafka baastada ay soo helaan baa waxaa la yidhi qofkii haaf baasta cunaya, haaf baasta hudheeladii yaryaraade maaha kuwa VIP da xitaa, kuwii yaryaraa xitaa hudheeladii haafka baastada ay qofka xmaaliga ka cuni jiray waxaa la yidhi $1 laga qaado. Qofkii haaf baasta idinka dalbada $1 waa inaad ka qaadaan. Dadkiina waa la xidhxidhayaa, xabsiyaa lagu gurayaa. Bal dadkii hudheelada haystay oo afka furtay oo qaylinaya, eegey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimanka saw gallay, war nimanka saw gallay, war hartiyow, war hartiyow, dadka saa looma galo. Iliya ishaaraba waa jirtaa, eegey, iliya inkaariba waa jirtaa. Eegey, dadku waa bini aadan, si kastuu dulmi waxa weye il buu leeyahay, il buu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan, war bal meeshan ila eeg, laba aragtan iyo laba maqasha diidana. Waxa weye maqalkii maaliyad baa fadhida hudheel kasta. Maqalka ninka maqaaxida iskale, ninka maqalhaya oo ah nin kale oo wasaaradda maaliyadda ka socdaa dhinac fadhiya. Qofku markuu $2 haaf baastaa ku cuno, $1na maaliyadda u tuuraya. Ma waxaasaa rag la iskaga dhicinaya? Ma waxaasaa Muuse Juudaan oo kusoo dagaalgelaysaa? Ma waxaasaa doonaysaa oog inaad nagaga qabsatid? Ma waxaasaa doonaysaa maanta inaad rag kula dagaalantid? Alla ilahe waa fashilantay, alla ilahe waa fashilantay. Inan gumeed inaad tahay baana soo baxday. War laandheere, laandheere layskuma doonto. Muuse Juudaan oo laandheere layskuma doonto. Magaaladii Berbere ahayd cabaad baa iyadana ka baxaya. Nin baa barooranaya. Waxaan kala garan waayay ninkaas inuu hadlayo iyo inuu barooranayo baan kala garan waayay. Muuse Juudaanow, Xasan Dhiiqo, Ismaaciil Horor, Shurunshuur, Kurur iyo murur adigoo wata, eegey, baan waxaad naf iyo maal lahayd aan kaa qaaday, hubka dhigis kugu sameeyey oo aan ku gumeeyey oo 1000 madaxa ka gooyey, 500 waxaa weeye maxaabiis ka dhigay. Ilaa iyo hadda maxaabiistaadii baa Garowe, Garowadii aad ku sasi jirtay, "Garow waan qabsanayaa, taaka intaa leega xuduudda kama ogolay" aad oran jirtay, baa maanta firxadkaagii laga soo guraya. Gawaaridaad iyagoo sidaa waxa weeye rasaasta uga buuxdo, suuga iyo teedhisabanka iyo beebaha iyo kaaraha waxa aad arkaysid waa qayb koowaad. Qaybtan waa qaybta koowaad. Intana waa 130 gaari. Balaada eegay, 140 kale waa qayb labaad. Qaybta labaad baan idiin soo bandhigaya. Baan hubka dhigis kugu sameeyey, hal qashirna maad ridin, hal qashirna maad ridin. Balada eegay, maantana Berbera cabaad ka dhacaya. Balel anigu qabrigayga baa soo dhaweystay, waxaan doonayaa furinta inaan ku dhinto reer Berbere. Markaan leeyahay cabaad weyn, markaan leeyahay nimankani waa cabaad weyn, yaa beentay baa moodaysa, saasay wada baroortaan. Ma ninkaas hadda ma hadlayey, ma barooranayey? Weli miyaad aragteen nin harti oo barooranaya? Harti barooranaya weli miyaad aragteen? Laandheere laandheere dhalay oo qalas oo afka ka abuurka sideyn ole Muuse Juudaan baan soo qabanaya mooyaane, weli miyaad aragteen harti barooranaya? Ilaa anu Daarood odhan maaye, Daarood meesha ma jooge, Kablalax baan joogin, Daarood kale warkiisa daay. Weli miyaad aragteen harti, oday harti oo barooranaya miyaad aragteen weli? Oday harti oo talaayay ka kacay marada si tima dheerta marada tuuraya miyaad aragteen? Eegey, maanta waa kuwa Berbera kakaay, social media waa wareey, dagaalka hala galo. Anigu qashir baan sugayaa, qashir inuu xaggiina ka soo dhaco baan sugayaa. Muuse Juudaano hal xaba inay qush soo tidhaahdo, ballan waxaa igu abaan ku yidhi inaan Muuse Juudaano guriga Moorgan kaa soo qabto. Weligeyba anugu aniga adigu waxaynu ku ballanno, weligay ballan kama bixin. Maalinkii aad waxa weeye adduunkao dhan maqli weydo oo tidhi taako ma ogoli taako, anigu kuri Muuse nala joog, annaga kuu baahanay, nala joog. Eegey, waataan kugu soo saaray heestii "Soo soco siraaday sidaadoo kale la waayi". Eegey, "Soo soco siraaday sidaadoo kale la waa" markii aan ku lahaa, eegey, waa 23-kii bishii February bahayd markaan ku lahaa "Soo soco siraaday sidaadoo kale la waay". Eegey, maantana eegey, kolley dee naf iyo maal ma haysido, waxa weeye mujaamilaad wadaa, mujaamilo. Eegey, Carabtu xataa mujaamilo been baraankii baad wadaa. Eegey, rafadkii ugu dambeeyey baad rafanaysaa, naftaa ku haysa. Waa sidaa aad gabdhaha waxa weeye kibista ugu diraysid oo leeda 32 sannadood wax dowlad lagu sheegayey oo adduunkao dhan harag libaax inta la huwiyo, Jamhuuriyadda barida weyn. Waa ogaa waxaan inaan waxba ka jirin, waa ogaa inaad zero tihiin, waa ogaa in aan waxa weye maalintii gacan laydii qaado cabaadkiin waxa weeye fadalkiinu inuu geela ka cabayo. Maantana waa taa gabdhihii baad waxa weye timadheerti baad kiis dubaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamulka Puntland ee maanta waxa weeye Soomaaliya ka midkaa baan kibis la dubin, kibis caawa kibis meel lagu dubaya aanay jirin. 30 cisho maamuli jiray baa 32 sannadood maamuli jiray. Eege, afka ciidda u daray oo naf iyo maalba. War laande, war qofku war yaaha, war niyahow, inan gumeed waa inan gumeed uun siji waa maguuraan kol usuulka kaa galo. Nin weliba wuxuu ahaa buuna tegaya. Midda kale, magacyo badan buu igu daawadaayo social media, dhowr magac buu kusoo galaa. Maryan Dheer iyo buu kusoo galaa, ya Maryan Dheer iyo Faadimo Carab iyo Saara Kuwiin iyo 120 magac buu kusoo galaa isagii ciyaalku dhalay xanuunka ee baliila daawada gabdhihii reer Hargeysa oo kibistu. Waa kaa Muuse Juudaan iyo Saleebaan Abulahab iyo Geeya Shaaxiban Maxamedka ahayn, taladoodii waa taa, taladoodii waa taa. Eegey, waxaa la yidhi hadda ka hor baa odaya islaam baa wada deganaa baa la yidhi, oo markaasuu maalinta dambe saantii tala soo jeesay oo tiri: "Wareedhe, reerku sida kusii jirmaya, awrka inoo qalbay." Tiri: "Awrka inoo qal." Awrkii odaygii mindidii mariyey. Markaasuu damcay awrkii intuu hara ka saaro intay naa shiil buu yidhi. Site maya, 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 ha shiilna, awrka lama shiile, halkiisa haynoo yaalo, marba lug baynu soo goosanayna, marba cad yar naa ka daa buu yidhi, hadhow waxa weeye waa qurmi doonaa. Maya, maya bay tiri, qurmi maya, ka bax baddaa. Awrkii markuu 2 maalmood markii meesha yiilay baa dixri galay, ilaa waa oo hilibkii soo uray. Markaasay intay sanka la raacday: "War Cabdullow, war Cabdulle, hee, war maxaa uraya?" bay tiri. "Maxaa uraya?" Siyo taladaadii baa soo uraysa, taladaadii baa soo uraysa buu yidhi. War sanay, taladaadii baa soo uraysa. Muuse Juudaanow, hataad adiga iyo Geeya Shaaximan iyo Abulahab, eegey, niman ciilqabayaal ah eeg inaad tihiin. Waa taa taladiinni maanta, taladiinni waa taa.
Waa taa maanta ooda ku gelisay dadkii masaakiinta ahayd aad waxaa weeye cunaha ku dhegeysid oo tolaayaya Isaaqoy, tolaay reer Sheekh Isxaaqow, waa layna soo weeraray. Sidaad idin filmaantaadi soo jiro, xataa odayga Sheekh Isxaaq baa soo noolaaday. Ilaa waxaad eedheerkii dadka ugu sheekayn jirtay, Sheekh Isxaaq baa dib u soo noolaaday, nuurkiisii baa waxa weeye ina soo gaaray. Odayga Sheekh Isxaaqa baa xalay waxa weeye soo dego, wuxuu yidhi: "Isaaqow, wax iska celiya, Isaaqow, dagaalama." Saasuu riwaayadahaagii, faaloolownimadaadi iyo sixirkaagii soo bilow. Sixirna ma jiro, culimo waaweyn baan maanta waxa weye nala socoto, dagaal ku jirta. Sixirka aad Oromada iyo Axmaarada ka soo qaadid iyo Tigreega iyo tafaafulkaagina iyo suqaarkii juudaanisnaa, wixii baa aayad kursiga Yaasiin baanu ku akrinaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raaji. Harti bay qabtay, ma dhuusin been. Harti bay qabtay oo ma cabaadin been. Wallahi waa taasoo abadaa. Halkaa waxaan usha ugu surtay laandheeranimo, waxaan halkaa usha u suray qashir inuu kaa soo dhaco, qashir qac baan dhegeysanaynaa, qac baan dhegeysanaynaa. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, tan ka dhacda haddaan dhagaha faraha la gelin oo taariikhda laigu qorin baan quri oo tani aanay been noqon oo aanay ka dhicin wixii hore wacwacda maradaan ku jirin kuma jiro Muuse Juudaan balaada eegi. War jamaahiirta waa idin salaamayaa, qalasyada laandheerayaasha raggan ku tiirsado ee waxa weeye jidda hore ku jira ee waxa weeye Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM gumeeyey, gumeeyey. Guul iyo gobonimo idinku maalle, idinku maalle, noolaada ilmaadirayaal. War barnaamijkaasi sheergaraya, waa laandheerihii laandheeruhu dhalaya, waxaa weeye Muuse Juudaan gumeeyey oo inuu gumeedka ka dhigay walba inuu gumeed buu ahaay. Khayr iyo baraka dirjane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.